Xarunta madaxtooyada ee State House ee magaalada Nairobi ayaa madaxweynaha dalka Dr. William Samoei Ruto waxa uu ku qaabilay wafdi markaasi ka kala socday gobollada kala duwan dalka oo gaarayay 9000 oo isugu jiray culamaudiinka, macallimiinta madaarista iyo weliba sidoo kale shiikhyada dalka sida weyn looga yaqaano. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi uu kala hadlay arrimo fara badan oo ay dowladdiisa u qabatay muslimiinta dalkani Kenya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Anas Xasan Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada tan Mombasa, kana mid ah dhalinyarada guddiga Somali Community. Aniga wallahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha sida sharafta leh ee culummadeenna oo taagan maqaamka ambiyada iyo dacwada lagu soo dhaweeyey State House-ka. Kalaamka Ilaahayna meesha ayada ee lagu furfuray. Arrinta ayada ah aad iyo aad bay noo soo jiidatay ka Soomaali ahaan meel walba aan joogno waddankani Kenya. Maanta Soomaalida positionka ay ka joogaan waad aragteen. Madaxweynahan waa madaxweynihii ugu horreeye ee Soomaalida sharfay, sababtoo ah dad culimadoodii la sharfay, dee sharaf ka weyn arrintaa ayada ani ma garanayo. Marka insha Allah ninkan waa inoo hiiliye. Madaxweyne William Samoei Ruto, waa inaad u hiilisaa. Ninka kuu liso waa inaad u listaa. Ninkan wuu noo lisay, waa inaan u lisnaa William Samoei Ruto. Meel walba aad joogtaan Soomaaliya, arrinta ayada u istaaga. Madaxweynahan sida aan mar labaad oga dhigi lahayn two term aan isku dayno insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Meel walbo aad joogtaanne ha la wacyigeliyo si qofka qof walba uu kuuraha uu u qaato aana u codan insha Allah.
Sidoo kale waxaan waraysi arrintan kala yeelanay Sheekh Axmed Nuur Xuseen oo markaasi ka mid ah culamadiinka magaalada Mombasa oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynuhu ku qaabilay xarunta State House ee magaalada Nairobi. Waxaana nooga warbixinayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo markaasi ay kala hadleen madaxweynaha iyo waxyaabihii madaxweynuhu u sheegay. Ustaad Axmed, marka waad soo dhowow. Waxaan waraysigan aan kaaga mahad celinayaa inaad fursad noo siisay inaad nooga warbixisid xaaladdu siday ahayd iyo weliba sidoo kale waxyaabihii madaxweynuhu taabtay. Bal waxaad nooga warantay marka koowaad booqashadaasi aad ku tagteen madaxtooyada Nairobi ee caasimad dalka looga arrimiyo ama dalka looga arrimiyo, waxay idinka dhignayd bal.
بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Botaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka koobaad, haddii aan kaaga waramo booqashadii ama arrintii aan ku tagnay xarunta dalka laga xukumo ee State House-ka, waxay ahayd booqasho maara taariikhi ah. Horey umaysan dhicin in waddankan Kenya culimo intaa la eg lagu qaabilo waddanka xarunta looga xukumiy, xarunta laga xukumo waddanka ee State House. Marka booqasho aad iyo aad maaragtay waqtigeed ugu fiicnaa u dhacda ayay ahayd.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karaa haddii madaxdii waddanka maaragtay soo xukuntay ee afar madaxweyne horay maaragtay usoo martay waddanka, nasiib umay helin inay maaragtay arrintaas fuliyaan, laakiin waxaan dhihi karaa madaxweynaha hadda waddanka xukuma, William Ruto, nasiib ayuu u yeeshay in uu maaragtay culimmadaas waddanka xarunta waddanka laga xukumo ku qaabilo. Annagana waxaynu ahayd fursad aad iyo aad u weyn. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad muslimiinta usoo jiidatay.
Waa gartay. Arrinta aad isoo jiidatay waxay ahayd in culamadiinka 10 saac oo subaxnimo iridaha madaxtooyada loo furay, haddana ay salaadii fajirka ay ku tukadaan xarunta madaxtooyada, oo ahayd arrin aad iyo aad dhab ahaantii dadku ay u hadalhayaan, dad badanna aysan ula soconinba. Bal arrintaasi inoo warbixi, sida 10 saac oo subaxnimo aad ku gashaan meesha, sida laidin qaabil xilligaasi, iyo weliba sidoo kale salaadii fajirka ood meesha ku tukateen, maxay dareen idin siisay idinka culamadiin ahaan?
Maasha Allah, Botaan, arrintaas waxay ahayd booqasho aan ku aadaynay xarunta dalka laga xukumo, maxaa yeelay 47 county oo waddanka uu leeyahay ayaa laga kala imaanayay. Marka taas waxay tusinaysaa marka waktigaas ayaa maaragtay dadka meelo dhadhow ka imaanayay oo Nairobi xarunta ku dhow u dhadhow waqti fiican ay tageen, laakiin wadanka kale, dadka kale ee ka kala imaanaya sida Mombasa, Malindi, Kilifi, Taita Taveta, Northeastern kama Garissa, Wajir iyo Mandera, Marka taas waxay ahayd in maaragta waqtiga keliya ee ugu munaasib ah oo ay wadanka maaragta dadkaas ku wada imaan karaan xarunta ayay ahayd. Marka 10 saac habeenimo, 10 saac iyo bar, xilliyadaas ayaa maaragtay ay noqotay inaan maaragtay dadkii dhan isku imaadaan.
Salaad subax meesha ku tukateen laakiin?
Nacam, salaad subax meeshan ku tukan.
Hay, markaa salaada sida laidin diyaariyey, meesha laidinku diyaariyey sida ay ahayd bal?
Maasha Allah, Botan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Si wanaagsan ayaa maaragtay xarunta noogula soo dhaweeyey. Meel wanaagsan ayaa maaragtay nagula qaabilay. Salaadii meesha ayadan ku tukanay si aad iyo aad.
Saliyamaa laidin diyaariyey oo ku tukataan?
Ha, roog baa noola dhigay, roog aad iyo aad u wanaagsan baa noola dhigay. Marka salaadii meesha ayadan ku tukanay, falilaahi alxamdu. Taas waxay ku tusinaysaa fariin ay dirayso in muslimiinta waddanka ku nool ay ugu noolaan karaan si xur ah.
Waa gartay. Bal waxaad nooga warbixisaa madaxweynaha khudbadda dheer ayuu meesha ka jeediyey. Culammadii meesha timid laftigooda lagama dhigin dad wax loo sheegay, iyaga laftigooda jaanis ayaa la siiyey oo ay ku hadlaan oo ay ku cabiraan dareenkooda iyo fikirkooda ay ku cabiraan. Bal haddaan laba kala qaadno oo aan eegno speechkii iyo hadalkii madaxweynaha halkaas uu ka jeediyey, bal muxuu ku qotomay oo inta badan uu ka hadlayay?
Haddii aan ku bilaabo speechkii madaxweynaha, wuxuu ku qotomay dhowr arrin. Marka waqtiga lasoo doortay ilaa iyo hadda uu maaragtay madaxweyne yahay, dhowr arrin ayuu qabtay. Waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa sida maaragtay baasboorka in loo fududeeyo muslimiinta, xagga vettingka, ID-ga. Marka waxyaabo kaloo ka hadlay waxay ahaayeen xagga waxbarashada, madaarista iyo dugsiga in maaragtay lagu soo dari doono educationka wadanka, systemka Waxbarashada caadiga ah.
Systemka waxbarashada caadiga.
Taasna waan soo dhaweynay. Marka culimo badan baa ka hadashay. Marka iyadana waxay ka hadleen in systemkaas madaxweynaha uu maaragtay ku soo daraya systemka Waxbarashada aad iyo aad inay noogu muhiim tahay.
waxbarashada. Waa gartay. Marka madaxweynaha ballanqaadyadii uu horay ugu jeeday dadka muslimiinta iyo guud ahaan dadka la gacan bidixeeyo inuu wax u qaban doono, oo hadda in badanoo ka mida uu qabtay, marka laga tago oo uu halkaasi ka sheegay wuxuu soo qabtay, waxyaabo kale oo ballanqaadya in uu u samayn doono muslimiinta iyo weliba sidoo kale dadka u baahan in markaasi gobolladooda kor loo soo qaado oo horay loo iloobay, ma jiraan madaxweynuhu inuu ka hadlay?
Ahaa, wuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta Northeastern, sida wadooyinka ama development, horumarka inuusan horey uga jirin, laakiin hadda asaga 4ta sano uu wadanka u haya uu wax badan ka qabtay, wax badana ka qaban doono.
Waa gartay.
Sida dhismooyinka wadada.
Culamadiinka meesha isugu yimid iyagana halkan hadallada ka jeediyey, marka aad soo koobtid hadalkooda, maxaa uu markaasi fariina uu bixinayay, maadaama fursad muhiima la idin siiyey oo aad madaxweynaha kula kulanteen, isla markaana aad cabirayseen fikirkiina iyo xaaladda markaasi waddanku uu wajahayo? Culummada maxay fariimo iyaguna ay gudbiyeen oo halkaasi ay ka sheegeen?
Botan, culimmada badan ee meesha ka hadashay fariinta ay gudbinayeen waxaa ka mid ahayd sida ammaanka, in maaragtay uu dhib badan ka jiray, haddana 4ta sano ee madaxweynaha uu wadanka haysto aan dhib saas ah lala kulmin, sida dadkii la iska qaadan jiray La afduuban jiray, ha, inays hadda ay yaraatay.
oo la afduuban jiray. Waa gartay.
Marka waxaa kale oo maaragtay madaxweynaha aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa in aan haysano freedom of worship, maaragtay si xor ah in wadanka qof walba ugu noolaan karo.
Waa gartay.
Oo marka sida hadda shuruucdii wadanka ka jirtay ee vettingka ahayd, sida ID-ga, maxaa la dhihi jiray, passportka, in meesha ay ka baxday.
Waa gartay.
Naam.
Marka waxaa meesha sidoo kale arrinta ay la xiriirtaa oo saa la soconno in madaxweynaha arrimahaas oo dhan bulshada u sameeyey muslimiinta, in haddana la weydiisanayay inay doorashooyinka soo socda ay ka dhex muuqdaan oo ay ku lahaadaan galaangal ama ay ku lahaadaan kaalin muhiima. Arrimahaasi madaxweynuhu mu ka hadlay inay muslimiintu ay qayb ka qaataan hanaanka siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka ee waddanku uu markaasi sanadka soo socdo uu geli doono?
Naam, Botan, muhiimaddu waxaan u malaynayaa kama marno siyaasadda in maaragtay la dhex galo oo laga muuqdo, waa wax meesha ku jira.
Waa gartay.
Maxaa yeelay madaxweynaha laftiisa doorashada soo socota waa taagan yahay.
Waa gartay.
Marka wuuna codsaday, si direct iyo si indirect ba wuu codsaday in maaragtay garab la siiyo.
Waa gartay.
Meeshana kama marno, maadaama annaga hadda ka muslimiin ahaan aad iyo aad uu noo soo jiitay habdhaqankiisa ama dadaalkiisa ama waxqabadkiisa, waa meesha kama marno in aan dooranno.
Waa gartay.
Waana dooran doonaa biidn Illah.
Ugu dambeyn, adoo markaasi fursaddan